Kulanti wanaagsan, halkan waa janaalkeena Somali Today. Maraykanka ayaa war yaab leh ka soo saaray duqayntii ka dhacday dhowaan Sanaag ee lagu dilay Caaqil Cumar, waxaana Maraykanka war ka soo baxay lagu sheegay in Caaqil Cumar uu argagixisada xiriir la lahaa, sidoo kalena uu hubka u kala gudbin jiray. Waan kula wadaagi doonaa warka ka soo baxay Maraykanka oo durba xiisad abuuray. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo si yaab leh uga hadlay wadahadallada u socda Jubbaland iyo Puntland, isaga oo sheegay in dhowaan heshiis uu la geli doono Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Waraysi uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan faahfaahin dhammaystiran kaaga hayaa. Macluumaadkan iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, Maraykanka ayaa war yaab leh ka soo saaray duqayntii dhowaan ka dhacday Sanaag ee lagu dilay Caaqil Cumar. Maraykanka waxa uu tilmaamay in caaqilka, Allaha u naxariistee, uu argagixisada macaamil la samayn jiray, hubkana uu u kala gudbin jiray. Warkan ayaa xasaasiyad durba abuuray iyo xiisad culus, iyadoona aan la ogeyn dhanka Waqooyi Bari warka ay ka soo saari doonaan. Dhowaan waxaa la la'aa cid sheegata duqayntaasi oo caaqilka lagu dilay. Puntland ayaana dusha loo saarayey inay iyadu ka dambeysay. Haddii aan eegno, taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika oo loo soo gaabiyo AFRICOM ayaa sheegtay in mas-uuliyadda duqayn culus oo 13-kii bishan ka dhacday agagaarka degmada Badhan ee gobolka Sanaag, taas oo dhalisay khasaare leh dhimasho. AFRICOM ayaa war-saxaafadeedka ay soo saartay ku sheegtay in weerarka uu u dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana ay kala kaashatay ama ay gacan ka siisay dowladda federaalka. Dabcan weerarkan oo duqaynta dowladda federaalka waxbay ka ogeyd. Sidoo kale taliska ayaa xaqiijiyey in duqayntaasi lagu bartilmaameedsaday nin hubka ka iibiya kooxda Al-Shabaab, balse ma shaacin magaciisa iyo waxa uu qabanayay xilliga la dilay. Sheegashada Maraykanka ayaa ku soo aadayso iyadoo isla maalintaasi la dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ahaa waxgaradka Sanaag, kaas oo gaarigiisa lagu dhuftay saddex gantaal xilli uu ka soo baxay deegaanka Ceelbuux kuna sii jeeday degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Cali Cabdulaahi oo la dhashay marxuumka ayaa horay uga hadlay sida ay wax u dhaceen, waxaana uu sheegay in walaalkiisa oo keliya uu la socday gaariga, islamarkaana lagu dhuftay saddex gantaal oo aad u waaweyn. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in dad reer miyi ah oo goobta ka agdhowaa ay arkeen sida uu weerarka u dhacay, islamarkaana uu xaqiijiyey in caaqilka keligii la beegsaday oo duqaynta isaga bartilmaameedka uu ahaa. Lafaha caaqilka oo keliya ayaan haynaa, cid kalena lama socon, weligiina xiriir lama yeelan kooxaha la raadinayo. Dowladda Puntland ayaan warcad ka sugaynaa, ayuu horay u yidhi Cali Cabdulaahi. Dhankeeda Puntland oo deegaanka ka arrimisa ayaa weli wada baaris dheeraada oo ku aadan dhacdadaasi, waxayna warbixin hordhaca ay horay ugu sheegtay in duqaynta dhacday lagu dilay nabadoonka, ayna meesha ugu tagtay meydka marxuumka iyo gaariga oo isla basbeelay oo si xun yacni u gubtay. Si kastaba, dhacdadan waxay dhalisay isweydiin badan oo ku saabsan sababta gaariga caaqilka loo bartilmaameysaday, maadaama walaalkiisu uu sheegay in uusan xiriir la lahayn kooxaha argagixisada. Maraykankan wuxuu leeyahayba nin argagixisada hub u kala gudbiya ayaan duqayn ku dilnay Sanaag. Dabcan maalintaasina qofka keliya ee la ogyahay ee la beegsaday ninkaas ayuu ahaa, caaqilka. Waxaa la eegi doonaa saacadaha soo socda sida maamulka Waqooyi Bari uu uga hadlo iyo sidoo kale warka ka soo baxa arrintan. Dowladda federaalka dhankeeda wax waraa kama soo saarin in iyadu ay amartay duqaynta, waxna ay ka ogeyd, laakiin saacadaha soo aadan ayaa la eegi doonaa waxa ay ka dhahdo dowladda. Weli janaalkeena ayaa daawanaysaan, fadlan subscribe saar, muuqaalkana share garay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa dhankiisa war yaab leh ka soo saaray wadahadallo u socda Jubbaland iyo Puntland iyo isaga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo waraysi siiyey warbaahinta Alcarabiya ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ay waddo dadaal ku aadan sidii heshiis buuxa looga gaari lahaa khilaafka taagan, isaga oo xaqiijiyey in wadahadallo ay kula jiraan Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay in lasoo afjaro khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya Jubbaland, wuxuuna qiray in la xalin doono ka hor doorashooyinka dhacaya 2026. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray In heshiiskaasi uu horseed u noqon doono in doorasho hufan oo wadar ogol ah ay ka dhacdo Soomaaliya, ayna ka shaqayn doonaan madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba. Waxaan wadahadal la wadnaa Puntland iyo Jubbaland, waxaana rajaynaynaa in arrinta Jubbaland la xaliyo ka hor inta aan la gaarin doorashooyinka deegaanka iyo kuwa qaranka. Wadahadalka iyo xiriirka waan sii wadaynaa, Puntland way ka warqabtaa arrintaasi, ayuu yidhi madaxweynuhu. Sida ay horey u baahisay ama ay u baahiyeen warbaahinada, waxaa jira wadahadallo hoose oo ay garwadeen ka tahay Kenya oo u bilowday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe si xal looga gaaro khilaafkooda. Xogo hoose oo aan helnay ayaa xilligaasi ku waramay in khadka telefoonka ay ku wada hadleen Xasan Sheekh iyo Madoobe. Wadahadalkaasi ayaana waxaa fududeeyey taliyaha sirdoonka Kenya Nuurudiin Yuusuf Xaaji. Nuurudiin ayaa maalmo ka hor safar qarsoodi ah ku tegey Kismaayo, sida ay ilawareedyo si dhow ula socda arrintaasi xaqiijiyeen. Labada mas-uul ayaana wadahadalkooda u horeeyey oo ay ku qaateen taleefanka wuxuu ahaa mid kooban, kaasi oo taliyaha sirdoonka Kenya ku doonayey inuu bilow u noqdo qaboojinta xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka. Khilaafka Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ayaa kasoo bilowday shirkii madasha wadatashiga qaran ee bishii Oktoobar 2024, markaas oo la isku mari waayey guddiga doorashada iyo in doorashooyinka qof iyo codka ah lagu soo doorto madaxda maamulada. Axmed Madoobe ayaa xilligaas ku dooday in doorashooyinka maamulada ay gooni u qabsadaan, halka Villa Soomaaliya ay ku adkaysanaysay hal guddi doorasho oo ay dowladda dhexe gacanta ku hayso inay qabtaan doorashada labada heer. Tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey, khilaafka ayaa isku bedelay dagaalo culus oo ka dhacay Raaskamboni dabayaaqadii 2024 iyo Beled Xaawo Luuliyo 2025, taas oo keentay in ciidamo labada dhinaca ay xadka Soomaaliya iyo Kenya ka tallaabaan. Haddaba sidee u aragtaa in ay wada hadlaan oo heshiis ay gaaraan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Ka mid ah waxqabadkii maalmahan ee shacabka caasimadda ay nooga barteen ee ah in waddooyinka magaalada, hadday ahaa lahayd laami iyo hadday ahaa lahayd interlock, in dib loo dhiso si isu socodka dadka iyo dadweynahuba uu u fududaado, bilicda caasimaddana iyo quruxdeedana ay u muuqato, ay magaalada dhinacaas ay ka hormarto. Shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho waxaan mar walba iyo goob kasta aan u sheegnaa, aan ku celcelinaa in canshuurta aan ka qaadno ayaga aan dib ugu celi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ayaga loogu adeegi doono. Waxaan rabaa halkan inaan u mahad celiyo maamulka degmada Howlwadaag iyo ganacsatada iska kaashaday dhismaha waddooyinkan iyo shirkaddii meel marisay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa si gaar ah inaan muuqaalkan quruxda badan ee ardayda iskuulka Imaam Maalik Ibnu Anas, miyaa la yidhi iskuulka ee ka soo qayb gashay, waan salaamayaa, salaan gaar ah. Runtii sanad dugsiyeedka cusubna waxaan idiin rajaynayaa inaad si wanaagsan aada ugu gudbi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, adinkoo hela waxbarasho tayo leh. Taasna salaan gaar ah idin siinayaa. Aad bay ii farxad gelisay markaan arkay ardayda oo galaasmo kala duwan ka socoto, iskuulkaas ka socoto. Ninka odaga ee halkan ka hadlay ee iskuulka maamulaya, isagana aad baan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan runtii aan ku ballanno inaan sidaan oo kale u wada shaqayno, wada shaqaynta bulshada iyo runtii maamulka inay ka wada shaqeeyaan dib u dhiska magaalada iyo maaragta horumarinta danta guud. Waxaa aasaas u ah nabadgelyada ka jirta magaalada. Waxaan rabaa inaan idinkugu baaqo marka inaad ilaashataan nabadgelyada magaalada ka jirto, amniga, inaad la shaqaysaan hay-adaha nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda, si markaas amniga asagaa ah furaha nolosha. Haddii nabadgelyo jirto, horumarka dhinac kasta wuu imaanayaa, dhinaca waxbarasho ka imaanayaa, dhinaca caafimaadka buu ka imaanayaa, dhinaca dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo waddooyinka ugu horeeyaan ayuu ka imaanayaa. Annaga waad la socotaan sida halkan laga sheegaba, waxaan ku mashquulsannaha muddadii koobneed aan xilka haynay oo hadda 100keedii maalmood oo mar dhow gebagaboobay inaan dib u dhisno waddooyinka muhiimka ah ee magaalada. Waxaa dhismaheedii socdaa waddadii Debka Waad ogtihiin muhiimadda ay u leedahay magaaladan. Waxaa sidoo kale dhismaheedu socdaa waddadii 26-ka Juun, dadkana u yaqaanaan shaqaalaha, iyo waddooyin fara badan, tii Banaadir, Nasiib Bondo, waddooyinka Shangaani, all waa dhismayaan. Waxaan rabnaa mar dhow inaan ka soo tallaabno waddada Maka Almukarama ee aan waddooyinka isku xiro, waddadan wadnaha iyo soddonka aan dhismo ku bilaawno ilaa soddonka iyo warshadaha, waddada weyn oo warshadaha inaan dhisnaa iyagana qorsheyn weyna haddii laa yidhaahdo. Waa ku mahadsantihiin, annagana habeen iyo maalin waa ku fikiraynay inaadna.